Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausallimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariya wa Muslim, waana dersigeenii 12aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 175. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu lmadyi. Wuxuu baabu yahay madyigii ama ixdaleeladii. Madyi waxaa la dhahaa waa biyo jilicsan oo xubinka taranka ee ragga ka yimaada waqtiga uu shahwo dareemo, waxaana la isku waafaqsan yahay inay nijaaso ay yihiin. Xadiisu Caliyin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, nin madyi badan baan ahaa, ama ixdaleelo badan ama jaleelo badan. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah inaan weydiiyo. Riwaayo kale ku caddeeya waa limakaani ibnatihi, booska gabadhiisu ay iga tahay, waxyaabo marka ku saabsan xiriir gogoleed iyo ku saabsan inaan weydiiyo, maadaama nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gabadhiisa uu qabo. Fa amartu lmiqdaadi bni alaswad, Miqdaad ibni Camrin Alkindi yacni ayaan faray. Faqaala, wuxuu yihi: fiihi alwuduu, weyse ayaa ka waajibaysa. Nabigu wuxuu yihi: yaqsilu dakarahu wayatawadac. Riwaayo kale macnaheeduna waxa weeye Cali bn Abi Daalib wuxuu u haystay markii hore in qubays uu ka waajibayo, sida riwaayada sunantu ay caddaynayso, markaasuu yani qubaysan jiray. Yani madiigana marka kama waajibayo qubays, kama waajibaye, yacni weysadii ayuu burinayaayo weysaa ka waajibaysa ruuxu inuu intuu istijoodo, haddii yani jirkiisa ama maradiisa meel ka mida ay gaartayna inuu yani marka uu iska dhaqo, kadibna uu weyse qaato. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alwuduu buu kusoo saaray, baabu man lam yara alwuduu'a ilaa yani min almakhrajayn, labada makhraj wixii kasoo baxa mooyaane ruuxaan u arag weyse qaadkii in laga weyseysanayo. 178 raqamka ah ayuu yani markaa Bukhaari uu kusoo saaray. Baabu jawaasi nawmi ljunubi waistixbaabi alwuduu'i lahu. Wuxuu baabu yahay inay bannaan tahay ruuxii jinaabada qabay inuu seexdo, yacni isagoo aan qubaysan, iyo waistixbaabi alwuduu'i lahu, iyo in loo suneeyey inuu weyse qaato jinaabada darteedu weyse qaato, oo macnaha jinaabadii uu iska khafiifiyo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba, gasala farjahu, xubinkiisa taranka ayuu dhaqayay, macnaha wuu istijoonayay, wayatawada'u lisalaati, salaadiina yani sida salaada ugu weyse qaatana si lamida ayuu u weyse qaadanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Oo Caaisha marka wayatawada'u lisalaati waxay u leedahay weysadii luqawiga ahayd iyo midii sharciga ahayd bay kala saaraysaa. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weyso aan weysadii luqawiga ahayna weysadii sharciga ahayd oo xubnahoo dhan la dhaqayuu weysaysanayay. Akhrajahu lbukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi algusli, baabu ljunub yatawada'u huma yanaamu, ruuxa jinaabada qaba oo markaa weyse qaadanaya kadibna seexanaya. Bukhaari wuxuu kusoo saaray 288, yacni Muslimna 305 buu kusoo saaray. Xadiisu Ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyay ana Cumara bni Alkhadaab, Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu, sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey: ayarqudu axadunaa wahuwa junub, midkayo ma seexanayaa isagoo jinaabo qaba? Qaala, nebigu wuxuu yihi: nacam, haa, idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qaato, falyarqud, ha seexdo, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 306. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi algusli, baabu nawmi ljunub, hurdada ruuxa jinaabada qaba yani baabka ku saabsan oo 290 ayuu kusoo saaray.
Laba xaala yani marka waxaa u bannaan qofku marka uu xiriirka gogoleed uu sameeyey islamarkaaba inuu qubaysto. Waxaa kaloo u bannaan inuu intuu weyse qaato, yacni qubayska uu dib u dhigo, hadhow uu soo kaco. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu yihi: dakara Cumar bnu lkhadaab, Cumar ibnu lkhadaab baa wuxuu sheegay lirasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu u sheegay annahu tusiibuhu ljanaabatu, janaabadu inay asiibto, min alleyli, habeenkii. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi: tawada', weyse qaado, waqsil dakaraka, xubinkaaga tarankana dhaq oo maydh, suma nam, seexo. Waa axaadiistii hore siday faa'iideynaysayo, yacni qubayskii inuu ruuxu markaa inuu dib u dhigo, kadibna jinaabadii yacni markaa intuu istijoodo uu weysaysto oo weysadaa iskaga khafiifiyo, hadhow markuu soo kacana uu qubaysto ayay faa'iideynayaan axaadiistan dhammaantood. Imaamu Muslim baa 306 ku warinaya, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa kitaabu lqusli, baabu ljunubi yatawada'u huma yanaamu, 290. Xadiisu Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu yaduufu calaa nisaa'ihi fii leylatin waaxida, dumarkiisa ayuu ku wareegay oo isu marayay habeen keliya. Walahu yowma-idin tiscu niswatin, maalinkaana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa sagaal dumar. Anas ibnu Maalik baa la weydiiyey, waxa la awa yutiiqu daalika, oo nebigu ma karayay sagaal dumara inuu isu maro? Markaasuu wuxuu yihi: kunna nataxadasu annahu ucdiya min alquwa, yacni quwatu 300 rajulin, waxaanu ku sheekaysan jirnay 300 oo nin quwadood in la siiyey. Imaamu Muslim baa 309 ku warinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi algusli, baabu ljunubi yakhruju wayamshi fi suuqi wagayrihi, ruuxii jinaabada qabay oo suuqa soconaya oo markaa suuqa iyo yani markaa maraya oo soconaya iyo wixii la mid. 284, baabu wujuubi alqusli cala almar'ati bikhuruuji almaniyi minhaa. Wuxuu baabu yahay qubayskii inuu haweeneyda ku waajibay marka ay biyo ka yimaadaan, yacni biyaha ka yimid darteed, walow xiriir gogoleed bayaanay samayni, inuu qubays ku waajibayu baabu yahay. Xadiisu Umu Salama qaalad waxay tiri: jaa-at Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi, waa Umu Anas ibni Malik hooyadii waay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed bay u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waa muqadimo iyo arar iyo gogoldhig, yacni marka ay u samaynayso arrinta ay soo wado. Fahal cala almar'ati, haweeneyda dusheeda ma ahaaday, min quslin, qubays, ida ixtalamat, hadday ixtilaamto, ay dhadhabto, hadday riyooto oo iyadoo xiriir gogoleed samaynaysa ay ku riyooto? Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Xukunku wuxuu ku dhisan yahay, yacni alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama, faida habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Xukunku marka waa qubayska waxaa keenaya biyaha. Hadday marka biyo aragto way qubaysanaysa. Faqadat Umu Salama, Umu Salama dabooshay oo qarisay, tacnii waxay u jeedaa wajha, wejigeeday u jeedaa. Wa qaalat waxay tihi: yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, wataxtalimu almar'atu, oo haweenaydu miyay ixtilaamtaa, haweenaydu miyay dhadhabtaayo miyay riyootaa, ayadoo nin xiriir gogoleed la samaynaysa miyay ku riyootaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam, haa, taribat yamiinuki, midigtaadu yacni ha faqiirto, gacantaadu midigtaadu ha dhul dhacdo, gacantaadu ha carowdo. Intaasoo macnuhu waa la yidhi. Waa eray yacni markii hore Carabi habaar ay u taqaanay, laakiin markii dambe carabada iskaga caanbaxay, iyadoo aan maqsadka iyo ujeeddada looga danleeya aanay ahayn habaar marka aan loo jeedin. Fa bima yushbihuhaa, muxuu ku shabahaa marka waladuhaa, ilmaheedu, haddaanay haweenaydu biyo lahayn, maxaa sabab u noqda ilmuhu inuu dhanka abtiyadii ama dhanka adeeradii ugu ekaado? Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alcilmi, baabu alxayaa fi lcilmi, baabkaasuu kusoo saaray xishoodka cilmiga inaan laga xishoono. Caaisha markay xadiiskan ay tilmaamayso waxay odhan jirtay: nicma annisaau nisaau lansaar, dumar waxaa ugu fiicnaa dumarkii ansaarta, lam yamnachahuna alxayaau an yatafaqahna fi diin.
Xishoodku kama mancin oo uma diidin diinka inay fahmaan. Baabkaas 130 baa Bukhaari uu ku wariyey, Imaamu Muslimna 310 buu ku wariyey. Baabu sifati gusli ljanaaba, qaabkii jinaabada loogu qubaysanayay buu baabu yahay. Xadiisu Caaisha sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Caaisha oo xaaskii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo lamaanihii nebiga ahayd, waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ida iqtasala min aljanaaba, nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu janaabada ka qubaysanayo, bada-a wuxuu ku bilaabayay faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay oo uu faradhaqanayay marka hore nebigu sala allahu aleyh wasalam. Huma yatawada-u weyse qaadanayay, kamaa yatawada-u lisalaa, siduu salaada ugu weyse qaato si lamida ayuu u weyse qaadanayay. Huma yudkhilu wuxuu dhex gelinayay asaabicahu farihiisa filmaa'i biyaha, fa yukhallilu biha, markaasuu gacmihiisii wuxuu dhex gelinayay usuula shacrihi, timihiisa salkooda ayuu biyaha gaadhsiinayay. Huma yasubu wuxuu ku shubayay nebigu calaa ra'sihi madaxiisa halaasa gurafin biyadihi, saddex xantoobo yacni ayuu ku shubayay. Halaasa gurafin biyadayhi, saddex xantoobo oo gacmaha uu ku qaatay ayuu madaxa ku shubayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Huma yufiidu alma'a, biyihii ayuu ku shubay oo ku burqinayay, yacni calaa jildihi kullihi, jidhkiisa dhammaantii ayuu ku shubayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sawjaadka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo xaasaskiisu waxay noo soo guuriyeen qeybaha ugu muhiimsan ee shareecada, wax allaale wixii axkaamtii guriga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka sameynayay iyo dahaaro wixii ku tacalluqay oo dhan iyagaa cilmigaa noo soo guuriyey. Akhrajahu lbukhaariyu waa soo saaray fii kitaabi algusli, baabu lwuduu'i qabla algusli, yacni weysada qubayska ka horeysa baabka uu Bukhaari kaga hadlayo kusoo saaray 248 xadiiska raqamku uu yahay. Muslimna 366 buu kusoo saaray, 316 raqamkaa buu kusoo saaray. Xadiisu Maymuunata radia allahu canha qaalat, Maymuuna xaaskii nebiga waxay tidhi: sababtu linabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan u shubay guslan qubays, biyihii lagu qubaysanayay baa nebiga u shubay. Fa afraqa biyamiinihi, midigtiisuu ku shubay, waana ku shushubay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa afraqa wuu shubay, biyamiinihi midigtiisuu ku shubay, calaa yasaarihi bidixdiisa, yacni faqasalahumaa labadii gacmood buu dhaqay, wuu fara dhaqday. Huma qasala farjahu, xubinkiisii tarankuu kadibna dhaqo, wuu istijooday. Huma qaala biyadihi alarda famasaxahaa bituraab. Qaala bimacnaa facala, yacni facala biyadihi, gacantiisii wuxuu ku sameeyey alarda dhulka, famasaxahaa wuu ku masaxay bituraabi caro. Oo yacni qofku marka uu istijooday ee musqusha galo, maanta waxaa ka dhigan dee saabuun inuu yani marka uu farihii uu ku dhaqdo. Saabuuntaasi marka maadaama aanay jirin oo saabuun aan lahaynin, raa'ixadaas si loo suuliyo nebigu carada ayuu marka gacanta u marmarinayay. Huma qasalahaa wuu dhaqay. Huma tamadmada wuu luqluqday. Huma istanshaqa wuu sandaarsado, sankiibuu biyaha geliyay. Huma gasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay. Wa afaada calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubay biyihii. Huma tanaxaa wuxuu ka dheeraaday meeshii uu ku istijooday. Faqasala qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Huma uutiya waxaa loo keenay bimindiilin, shukumaan baa loo keenay ama tuwaal baa nabiga loo keenay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falam yanfud bihaa, yani marka biyihii iskagama yani tirtirin. Nafdiga waxaa la yidhahdaa shayga la yska daadinayo. Falam yanfud bihaa, biyihii iskagamaanu daadino, macnaheedu waxa weeye shukumaankii iskuma tirtirin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ma inaanay banaaneynba? Maya, gacantiisuu isticmaalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya 317, Bukhaari fii kitaabi algusli, baabu lmadmadati walistinshaaqi, yani fi ljanaaba, luqluqashada iyo sandaarsiga janaabada darteed loo luqluqanayo, 259. Xadiisu Caaisha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu waxaa ida iqtasala min aljanaaba, janaabada markuu ka qubaysanayo, dacaa bishayin, shay buu u yeedhanayay, weel oo naxwa alxilaabi, hadhuubgaalka oo kale ah, hadhuubka ama dhiilka caanaha lagu cabo, yacni wax lamida weel leeg buu u yeedhanaya. Fa akhada bikafihi, yacni kafkiisa ayuu ku qaadanayay nebigu gacantiisa. Fa bada'a bishaqi ra'sihi alayman, Markuu qubaysanayo dhanka midig buu ka bilaabayay, suma alaysar, dhanka bidix. Faqaala ay fafacala bihima, wuxuu ku sameeyey nebigu, wuxuu marmariyey biyihii calaa ra'sihi, madaxiisa. Yani akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi algusli, baabu man bada'a bilxilaabi aw itiibi cinda algusli, 258. Muslimna wuxuu ku warinayaa 318. Baabu lqadar almustaxabi min almaai fii gusli ljanaaba, qadarka la suneeyey biyaha in laga yani marka laga isticmaalo marka jinaabada laga qubaysanayo, intee in leeg wa. Xadiisu Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qubaysta ana aniga iyo wanabiyu sala Allahu aleyh wasalam, nebigu, min inaa'in waaxidin, weel keliyaanu ku wada qubaysanaynay. Aniga iyo nebigu hal weel baanu ku wada qubaysanaynay, min qadaxin, yani weel yani marka qori ka samaysan oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Alfarqu, ilaa yani 16 rodol meelahaasuu qaadayo ayay ku qubaysanayeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo xaaskiisu. Xadiisku wuxuu noo faa-iideynayaa qadarka yacni la sunneeyey in lagu qubaysto, yacni saacoo kale in lagu qubaysto. Yani marka qadarkaasi waa sunne eh, yani shay waajiba maaho. Xadka biyuhu yacni ruuxu uu ku qubaysanayo xad looma jaangoynin ee israafka inuu iska ilaaliyo ayaa muhim ah. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi algusli, baabu gasli arajuli maca imraatihi, baabka ku saabsan ninku haweenaydiisa inuu la qubaysto, yani baabkaas ayuu kusoo saaray 250. Muslimna wuxuu ku warinayaa 319. Xadiisu Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, sa'alaha akhuuha, walaalkeed baa weydiiyey, walaalkeedaasoo min alradaacati, dhanka nugmada walaal kula ah. Wuxuu weydiiyey can gusli nabiyi sala Allahu alayh wasalam, Caaisha qubayskii nebiga iiga waran. Fa dacat biinaa'in, weel bay u wacatoo u yeedhatay, yacni naxwan min saacin, yacni saac wax la mida, suus wax la mida ayay u yeedhatay. Fakhtasalat, markaasay qubaysatay. Su-aashii la weydiiyey bay ka jawaabaysaayo, baraatig bay ku tusinaysaa, yani markaa oo theory inay noqoto ma rabto. Wa afaadat calaa ra'siha, madaxeeday ku shubtay. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynahaa, iyada dhexdeeda waxaa noo dhexeeyey xijaabun, xijaab baa noo dhexeeyey. Waa qowla Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, oo raawiga taabiciga ee Caaisha xadiiska ka warinaya, yani ayaa yidhi waxaa noo dhexeeyey annaga iyo iyada xijaab baa noo dhexeeyey. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi algusli, baabu lqusli bisaaci wa naxwihi. Imaamu Muslim 320, Bukhaarina 251. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqtasilu mid qubaysta, yacni oo amase kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yaqsilu, yani mid ku qubaystu ah, ow kaana yaqtasilu mid ku qubaystu ahaa bisaaci, saac, ilaa khamsati amdaadin. Saacu waa 5 mud, mudkuna waxa weeye waa labada sacab muggood, oo ruux gacmo yaryarna aan ahayn, mid gacmo weynna aan ahayn. Haddii dareere lagu cabirana, cabir ahaan waa yani 600 oo milimitir, yani waxa noqonaya ayay la mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Anas ibni Malikin qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yaqsilu mid qubaysta oo amase yaqtasilu mid ku qubaysta bisaaci ilaa khamsati amdaadin, 5 mud, wayatawada'u bilmuddi, mudna wuu ku weyse qaadanayay. Rawaahu Muslim 325. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alwuduu, baabu lwuduu'i bilmuddi, mud in lagu weysaysto baabka uu Bukhaari kaga hadlayo, 202. Baabu istixbaabi ifaadati almaa'i cala alra'si wa gayrihi halaasan. Wuxuu baabu yahay inay sunno tahay biyihii in lagu shubo madaxa, lagu shubo saddex jeer iyo yani wixii madaxa qeyrkii oo jidhka intiisii kala. Xadiisu Jubayr ibni Mudcim qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabada qubayska ka sheekaysatay iyo qaabkay u qubaysanayaan. Xadiisku marka waa mukhtasaro, waa lasoo gaabiyey. Nebigu hadalkoodii buu soo khatimay, wuxuu yidhi: amaa ana, anigu, fa ufiidu calaa ra'sii, madaxayga ayaan ku shubaa, halaasan, saddex jeer. Wa ashaara biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku tilmaamay, kiltayhimaa, mid kastoo labadooda ka mid a. Labadii gacmood buu intuu isku lamaaniyey buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: anigu saddex jeer baan ku shubaa. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, baabu man afaada calaa ra'sih, Halaasan 254. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo saaray 327. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi qaala Abu Jacfarin, Abu Jacfar yani Jacfar ibnu Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Abi Taalib, yani Jacfar yani Asaadiq, Maxamed Albaqir, Jacfar Albaqir iyo Maxamed Asaadiq baa la kala yidhaha. Waa a'imada isna cashariyada nimanka shiicadu yani marka ay ku xadgudubto. Annahu kaana cindahu, agtiisa ayuu ahaa, huwa isaga iyo wa abuuhu aabihi, yani wa cindahu agtoodana waxa ahaa qowmun qoom ba ahaa. Jacfar iyo aabihii oo Maxamed ah ayaa waxay ag joogeen Jaabir ibni Cabdillaah. Wa cindahu, Jaabir ibni Cabdillahi agtiisana waxa ahaa qowmun qoom kalaa ku sugnaa. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen Jaabir, can ilqusli, qubayskay weydiiyeen, inteen leeg baanu xagga biyaha qadar inteen leeg ku qubaysana? Qaala, faqaala wuxuu yihi Jaabir: yakfiika bisaaci, saac baa kugu filan ama suus. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: maa yakfiinii, iguma filna. Yacni nin baa wuxuu yihi: iguma filna, waa yani Abu Jacfar kan wey. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa suuskaasi yakfi mid ku filan man huwa, man ruuxoo huwa isagoo awfaa minka shacran, ruux kaa tima badan. Haddaad odhan lahayd tima badnaan darteed iguma filnana, ruux kaa tima badan bay ku filnayd oo wa khayran minka, kaa khayr badan oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Huma amanaa, wuxuu nagu tujiyey fii thawbin, maro. Cabaar kabacdi markii la joogay baa salaadii la gaadhay. Jaabir bni Cabdillaahi marka wuxuu rabaa inuu tacliimiyo oo dharkiisii oo katabaanka u suran buu hal macawis keliya yani markaa uu ku tujiyey. Huma amanaa, wuxuu nagu tujiyey fii thawbin, maro. Markaasuu yidhi: waxaan idin dareensiinaya xaaladihii aanu soo marnay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, dadkiinan dambe ee futuuxaadka iyo qaniimooyinka iyo nolosha dibicsan la kulmay, marxaladihii aanu soo marnay darteed anigoo idin xusuusinaya ayaan idinku tujiyey. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi lgusli, baabu lgusli bisaaci wa naxwihi, 351 ayuu Bukhaari ku saxiix yeelay, Muslimna 328. Baabu istixbaabi isticmaali lmuqtasilati min almaxiidi firsatan min miskin fii mowdici dami. Wuxuu baabuya inay sunno tahay inay isticmaasho haweeneydii dhiigga xaydka ka qubaysanaysay gobol cudbiya oo cadar la marmariyey, yacni fii mowdici dami, meeshii dhiiggana ay mariso iyo dhiigga raadkiisa, si ay yacni urtaa iyo raa'ixadaas marka u suuliso. Xadiisu Caaishata ana imraatan, haweeney baa sa'alat nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga weydiisay, can guslihaa, qubayskeeda, yani markaa min alxaydi, min almaxiidi, xaydka ay ka qubaysanayso, see Nebi Maxamed uga qubaysta. Fa amarahaa, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kayfa taqtasilu, siday ugu qubaysanayso, saa yeel oo saa samee. Qaala nebigu wuxuu yihi: khudii, qaado, firsatan ay qidcatan mumasakatan, yani qidcatan min miskin, gobol cudbiya oo miska iyo cadar la mariyey qaado, fatadaharii biha, isku dahir oo isku nadiif. Haweeneydii marka way fahmi weydo. Qaalad waxay tihi: kayfa atadaharu, sidee baan isugu dahaaro qaataa? Qaala wuxuu yihi: tadaharii biha, ku dahaaro qaado. Qaalad waxay tihi: kayfa, kayfay weli taagantahay marka iyadu. Qaala nebigu wuxuu yihi: subxaana allahi, tadaharii biha. Aada buu nebigu sala allahu alayh wasalam u xishood badnaa. Haweeney makhabiye ah oo gabadh yaroo ila xidhkeedii ku jirta waa ka xishood badnaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahane, isku dahir. Caaisha oo marka aada u caqli badan baa waxay leedahay: fajtabadtuhaa, yacni waan soo jiitay, ilaya, xaggaygaan usoo jiiday gabadhii. Faqultu, waxaan ku idhi: tatabacii bihaa, raacsii cudbiga cadarka la mariyey, asara dami, dhiigga raadkiisii marka raacsii oo ku tirtir. Caaisha marka waa qof caqli badan, waa macalimad fahmi karta yacni ujeedada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu doonayo, isla markaana gaadhsiin karta xilka iyo mas-uuliyadda, yani markaa gudan karta weeye Caaisha. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alxayd buu kusoo saaray, baabu dalki lmar'ati nafsaha idaa tadaharat min almaxiidi, haweeneydu inay marmariso cudbigaas yani markay xaydka ka qubaysanayso, 315 raqamka, Imaam Muslimna 332. Baabu lmustaxaadati wa gusliha wa salaatiha.
Haweenaydii dhabar furanku uu ku dhacay ayuu baabu yahay qubayskeedii iyo qaabkii salaada ay u tukanaysay. Sidaynu horey usoo tilmaanay, addimaau dabiiciya, dhiigga dumarka ka yimaadaa, waa saddex qaybood. Waa xaydka oo u yimaada calaa sabiili sixa, waddo caafimaad ku yimaada; nifaaska oo yimaada bacda alwilaada ama dhalmada gadaasheeda; mustaxaada oo ah haweeneydii la dhabar furay, ama istixaada, dhabar furanka iyo dhiig furanku haweeneydii oo ku dhaca. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa-at Faatimatu bintu Abi Xubayshin, Faatima binti Abi Xubaysh baa timi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanahay u timi. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi o, innii imraatun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, la dhabar furo, falaa adhuru, ma daahiroobaye, afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa, salaaddii ma iska daaya? Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, wuxuu yidhi: laa, maya, inamaa daaliki cirqun, kaasi waa xidid, xidid riximka ku yaala oo caasi la yidhaahdo ayaa shaydaanku haraati ku dhuftaa, waa ragtatan yacni min ashaydaan, walaysa bixaydin, xayd maaha. Faidaa aqbalat xaydatuki, xaydkaagu markuu kusoo qaabilo, fadaci salaa, salaada ka tag. Waidaa adbarat, markuu kuu daba jeediyo xaydkii ku dhaafana, faqsilii canka dama, yacni faqsilii canki dama, dhiigga ka qubayso, suma sallii, tuko. Qaala, wuxuu yihi: wa qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu yihi. Waxaa odhanaya sanadka ninka ku jiro, yacni Hishaam ibnu Curwa, aabihiisa Curwa ibnu Subayr riwaayada uu wariyay buu tilmaamaya. Suma tawada-i, weyse qaado, likulli salaatin, salaad kasta u weyse qaado, xataa yajii'a dalika alwaqtu, ilaa waqtigaa isagaa u yimaado, yacni dhiiggan caadiga ee caadadii ay marka kuu timaado. Haweeneyda marka yacni mustaxaadada ah saddex qaybood baa loo qaybiyaayo, yacni waxaa mid la yidhaahdo almubtadi'a oo markaa lagu bilaabay, almutamayisa mid la yidhaahdo axkaamtii dhiigga iyo dhiigga midabyadiisii kala saari karta, iyo almutaxayira midda la yidhaahdo. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alwudu, baabu qasli dami buu kusoo saaray, Imaam Muslimna 333 raqamka. Xadiisu Caaisha sawji nabiy sal alla alay wasalam ana Umu Xabiiba istuxiidat, waa la dhabar furay, 7 siniina, 7 sano, fasa'alat rasuula Allahi sala allau alay wasalam, Nabi Maxamed bay weydiisay, can dalika, arrinka. Fa amarahaa, wuxuu nabigu faray, an takhtasila, inay qubaysato. Faqaala, wuxuu yihi: haadaa, kaasi, cirqun, xidid weeye. Fa kaanad, waxay ahayd, takhtasilu, mid qubaysata, likulli salaatin, salaad kasta mid u qubaysata. Nebigu maanu farin salaad walba inay u qubaysatee, hal qubays inay la timaaduu faray, salaad walbana ay u weyse qaadato. Laakiin iyadaa ixtiyaad ahaan iyo dadaal ahaan iyo sida wanaagsane ay ku dadaalaysay waxay samayn jirtay salaad walba inay u qubaysato. Imaamu Muslim baana warinaya 334 raqamka. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alxayd, baabu cirqi alistixaadati, 330, 327. Baabu wujuubi qadaa'i asawmi cala alxaa'idi duuna asalaati. Wuxuu baabu yahay inay waajib tahay soonkii inay soo qallayso haweeneydii xaydka iyo dhiigga uu ku dhacay, laakiin salaadii aanay soo qallaynayn. Xadiisu Caaishata ana imraatan, haweeney baa, qaalat lahaa, Caaisha waxay ku tiri: atajzi-u, ma gudaysaa, ixdaanaa, midayo, salaatuhaa, salaadeedii, idaa dahurat, markay daahirowdo? Yani salaadii ma ka gudaysaayo inay daahirowdo? Baabu wujuubi qadaa'i asawmi cala alxaa'idi duuna asalaati. Wuxuu baabu yahay inay waajibtay soonkii inay soo qallayso haweeneydii dhiigga qabtay, laakiin salaadii aanay soo qallayn. Xadiisu Caaisha ana imraatan, haweeney baa, qaalat laha, Caaisha waxay ku tiri: atajsii, ma gudaysaa, ixdaanaa, midayo ma ka gudaysaa, salaatuhaa, salaadeedii, idaa dahurat, markay daahirowdo? Macnaha salaadii xaydka 6da maalmood ama 5ta maalmood ama 4ta maalmood ka tagtay, marka ay ka qubaysato keliya ma kaga filan tahay? Fa qaalat Caaishatu, waxay tihi: axaruuriyatun anti, adiguma khawaarij baa tahay? Xaruuraa waa beledkii ugu horreysay khawaarijtu ay ku kulmeen, waxayna ugu nisbaynaysaa khawaarijta. Waxay odhan jirtay haweenaydu xaydka salaadii kaga tagtay waa inay soo qallaysa. Kunaa, waxaanu ahay, naxiidu, kuwa xaydoo dhiiggaas uu ka yimaado.
Maca nabiyi sal allau aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa waqtigii aanu la joognay, falaa ya'murunaa bihi, salaadii inaanu soo qalayno namaanu fari jirin. Aw qaalat, waxay tihi, falaa nafcaluhu, maanaan samayn jirin salaadda inaan soo qallayno. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo ludfigiisa, diintan Alle subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey waxa weeye waa diin aan culays iyo dhib lahayn. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Marka haddii haweeneyda la odhan lahaa 7dii maalmood salaadihii ku dhaafay soo qallee, mashaqo iyo dhib bay noqon lahayd. 7 marka 5 lagu dhufto waa imisa? 35 salaadood soo qallee bay noqon lahayd. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alxaydi, baabun laa taqdi alxaa'idu asalaa, 321, Muslimna 335. Baabu tasaturu lmuqtasili bithawbin wanaxwihi. Wuxuu baabu yahay tasaturu lmuqtasili, ruuxii qubaysanayay inuu is asturo, bithawbin, maro in lagu asturo, iyo wanaxwihi, wixii la mida uu isku asturo. Xadiisu Umu Haani'in binti Abi Taalib qaalad, waxay tidhi: dahabtu ilaa rasuuli llaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisaan aaday, caama alfatxi, sanadkii furitaanka. Fawajadtuhu, waxaan helay nebiga sal allau aleyh wasalam, yaqtasilu, isagoo qubaysanaya, wa Faadimatu ibnatuhu tasturuhu, Faadimadii gabadhiisa ahaydna ay asturayso. Qaalad, waxay tihi: fasallamtu calayhi, nebiga waan salaamay. Faqaala, wuxuu yihi: man haadih? Midani waa tuma? Tani waa tuma? Faqultu, waxaan ihi: ana Umu Haani'in bintu Abi Daalib, anigu waxaan ahay Umu Haani binti Abi Daalib. Haddii lagu weydiiyo laya waa kuma, waa hebel ama waa heble ayaa sharciga, waa aniga yani maaha sharci. Faqaala, wuxuu yihi: marxaban biummi Haani, Umu Haaniyay soo dhowow, makaan waasaca iyo qalbi furan yani marka kusoo dhowow. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, min quslihi, qubayskiisii, qaama, waa istaagay, fa sallaa, wuxuu tukaday nebigu 8 ragcaatin, 8 ragcadood buu tukaday, multaxifan, isagoo yacni markaa hullaaban oo isku duuduubay, fii thawbin waaxidin, maro keliya. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay baan qultu, waxaan idhi, dantii iyo xaajadii ay u socotay u sheegaysaa: yaa Rasuulullahi, zacama ibnu ummi, hooyaday wiilkeedu wuxuu sheegtay, annahu qaatilun, inuu dilayo, rajulan, nin, ninkaasoo qad ajartuhu, aan magan geliyey, fulaana bni Hubayra, fulaanka yacni ina Hubayra, waa nin dumaashigeeda. Marka intay guriga kusoo xidhay ayay tiri anaa magan geliya. Cali baa marka intuu kala tuuraybu wuxuu yidhi marka ma qof dumara wax magan gelin karta? Ninka waa dilaya. Arrinkiibay marka nebiga uga dacwoonaysaa, waxay leedahay hooyaday wiilkeedu wuxuu sheegtay annahu qaatilun, inuu dilayo, yani rajulan ajartuhu, ninaan magan geliyay, fulaana bna Hubayra, fulaan ibna Hubayra. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: qad ajarnaa man ajarti, waan nabadgelinay oo badbaadinoo samata bixinay ciddaad nabadgelisay, yaa Ummahaani. Qaalat Ummuhaani, waxay tihi: wadaaka duxan, taasina maalin barqa ah ayay ahayd, yacni waqti barqa ah ayay ahayd oo 8 ragcadood buu nebigu tukaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo culimadu ay isku khilaafeen ma salaadii duxay ahayd mise salaatulfatxi bay ahayd. Imaam Muslim 336. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi asalaa, baabu salaati fi thawbi alwaaxidi multaxifan bihi, maro keliya isagoo hullaaban inuu tukado baabka ku saabsan yacni ayuu kusoo arooriyey. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 357. Baabu jawaasi aliqtisaali curyaanan fi lkhalwati, wuxuu baabu yahay inay bannaan tahay yacni qubayska ruuxu uu qubaysto isagoo qaawan, yacni meel cidla ah markuu joogo. Xadiisu Abi Hurayrata can nabiy sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: kaanat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay yaqtasiluuna curyaanan, ayagoo qaaqaawan bay qubaysan jireen, waana isku dhex qubaysan jireen, taasoo yanduru uu fiirinayo bacduhum barhkood ilaa bacdin, barhka kale cawradooda uu fiirinayo. Wa kaana Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati watasliim, Nebi Muuse wuxuu ahaa yaqtasilu waxdahu, keligiisuu qubaysan jiray. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa yamnacu Muusaa, Muuse ka mancin maayo, u diidi maayo, an yaqtasila macanaa, la jirkeenna inuu nala qubaysto, ilaa annahu aadarun, ilaa inuu sheelo leeyahay mooyaane. Sheeluu leeyahayoo sheeladu qarsanaya. Sheeladuna waxa waaye, dadka qaarkood inay fahmi waayaan baa laga yaabaaye, waa xininyuhu, yacni qofka inay intay weynaadaan marka sidii saddex xiniyood oo kale ay u ekaadaan.
Fa dahaba, wuu tegay, yacni maratan marbuu wuxuu doonay yaqtasilu inuu qubaysto. Fa wadaca thawbahu, maradiisiibuu dhigay, calaa xajarin, dhagax buu duldhigo, maradiibuu iska bixiyey. Fa fara alxajaru bithawbihi, dhagaxiibaa wuxuu la soo cararay maradiisiibuu la soo cararay. Fa kharaja Muusa, Muusa soo baxay, fii isrihi, dhagaxa raadkiisii isagoo daba socda. Yaquul, wuxuu leeyay: "Thawbii ya xajaru, thawbii ya xajaru, maradayda, war maradayda dhagaxow, war dhagaxow maradayda." Xataa nadarat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ilaa ay fiiriyeen, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse. Faqaalu, waxay dhaheen: "Wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa bi Muusa, Muuse kuma sugno, min ba'sin, wax dhiba." Wa akhada thawbahu, maradiisii buu qaatay. Fa dafiqa, wuxuu gudagalay, darban, garaacid ayuu ku bilaabay, bilxajari, dhagaxiibuu ku bilaabay. Nebi Muuse aada buu u cadho kululaayo, dhagaxii buu garaacay. Fa qaala Abu Hureyra, wuxuu yihi: "Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, inahu la nadbun", yacni waxaa ku sugan raad baa ku sugan, bilxajari, dhagaxii, sittatun aw sabcatun darban bilxajari, lix ama toddoba, yacni garaaciddii dhagaxa lagu garaacay, garaaciddii la garaacay raadkeedii oo toddoba ama lixa ayaa ku sugan. Xadiiskani wuxuu kutusinayaa dhibtii reer Banu Israa'iil ay ku sameeyeen Nebiyullaahi Muusa. Wuxuu kaloo kutusinayaa ujeeddada uu Alimaam Nawawi u baabeeyo, jawaasu liqtisaali curyaanan fi lkhalwa. Wuxuu kaloo kutusinayaa, yani markaa, ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay sharaftooda iyo karaamadooda u dhowrayo. Waa dad yani la rabo ummadda inay haldoor iyo qudwo u noqdaan. Wax yaro iina iyo wax yaroo ceeba marka looma ogolo. Akhrajahu Lbukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi lgusli buu kusoo saaray, baabu man iqtasala curyaanan waxdahu fi lkhalwa, 300, yani 278. Imaam Muslimna 239, 339. Baabu lictinaa'i bixifdi alcawrati, cawrada yani in la ilaaliyo, la xifdiyo, oo ruuxu cawradiisa aanu muujin. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi yuxadisu, isagoo ka warramaya, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa, yanqulu, yani midkii soo rara, macahum, la jirkooda, alxijaarata, dhagaxa ayuu soo qaadayey oo soo daabulayay, lilkacbati, yani Kacbada markii la dhisay. Wa calayhi, nebiga dushiisana waxa ahayd izaarun, hoos gunti iyo macawis buu qabay. Faqaala lahu Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi, camuhu, adeerkii: "Yabna akhi, adeer, low xalalta izaaraka, hoos guntigaaga iyo macawistaada haddaad furi lahayd, oo fa jacalta calaa mankibayka, labadaada garab aad ka yeeli lahayd dushooda, duuna alxijaarati, dhagaxa sukadiisoo dhagaxa aad iska xejin lahayd, sooma fiicnaateen?" Qaala, wuxuu yihi: faxallahu, markaasuu furay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa jacalahu, wuxuu ka yeelay hoos guntigiisi iyo macawistiisii, calaa mankibayhi, labadiisa garab dushoodu ka yeelay. Fa saqada, yani wuu dhacay, maqshiyan calayhi, xaaluu yahay mid la miyir dooriyey oo la daboolay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa muqadimaad iyo gogoldhig. Risaalada ayaa loo diyaarinayaa qabla nubuwa, ayaa waxaa la rabaa xataa inaan ceeb loo helin. Famaa ru'ya, lama arag, bacda dalika, intaa ka gadaal, curyaanan, isagoo qaawan nabiga sala allahu aleyh wasalam lama arag. Imaamu Muslim baa warinaya 340. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi salaa, baabu karaahiyati tacari fi salaati wa gayriha, necbaysiga la necbaystay, yani ruuxu salaaddii isagoo qaawanaya keyrkeed inuu tukado. 364. Baabun inama almaau min almaai, wuxuu baabu yahay biyihii biyey ka ahaadeen. Macnaha waxa weeye biyihii manida ahaa markay yimaadaan qubays baa waajibaya. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula llahi sala allau aleyh wasalam arsala, wuxuu nebigu u cidiray, ilaa rajulin, nin oo min al ansaari, ansaarta ka mid. Fa jaa-a, waa yimi ninkii, wa ra'suhu, madaxiisuna, yaqduru, uu dhibdhibcayo, biyo ay ka da-yaan, nin soo qubaystay. Faqaala nabiyu sal allau aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Lacalanaa acjalnaaka, waxaa laga yaabaa inaanu ku dedejinnay." Nebigu waa aada buu u caqli badan yahay, uu fahmay. Faqaala, wuxuu yihi: "Nacam, haa." Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Idaa ucjilta, haddii lagu dedejiyo, ow quxidta, ama lagu guriyo, biyihii marka ay kaa iman waayaan, fa calayka alwuduu'u, yani weysayso, yani weysada laasim." Waa xukun markii hore jirayo, baabka ku xigaa inoo sharaxi doona in la nasakhay. Imaamu Muslim baa warinaya 343. Akhrajahu Lbukhaariyu fi kitaabi alwudu, baabu man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayn, 180. Xadiisu Ubay bnu Kacbin anahu qaala, wuxuu yihi: "Yaa rasuul, rasuulka ilaahyo, idaa jaamaca arajulu, ninku hadduu xiriir gogoleed la yeesho, jimaaco, almar'ata, haweenaydiio, falam yunsil, aanay biyo ka iman, Yacni maadaa yafcal, muxuu samaynaya? Qaala wuxuu yihi: yaqsilu, wuxuu dhaqayaa, maa masa almar'ata minhu, haweeneyda wixii ka asiibay ee uu ka gaadhay xaggeeda kasoo gaadhay buu iska dhaqay. Suma yatawada, wuu weyse qaadan, wa yusallii, wuu tukan. Xukunkaasi markii hore wuxuu ahaa ninka haddaanay biyo ka iman, walow xiriir gogoleedba ha sameeye, inaan qubays aanu ku waajibin, laakiin waa la nasakhayo. Axaadiista soo socota iyo baabka soo socota ayaa ka dambeysay. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi algusli, baabu gusli maa yusiibu min farji lmar'a, haweeneyda xubinkeeda taranka wixii ka asiibay, yacni inuu iska dhaqayo, baabkeeda ayuu Bukhaari u baabaystay 293. Imaamu Muslimna wuxuu u baabaystay yacni 346 ayuu xadiiska ku wariyey. Xadiisu Cuthmaan ibni Cafaanin qaala wuxuu yihi: qaala lahu Zayd ibnu Khaalid baa wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: ara-ayta, bal iiga warran, idaa jaamaca, ninku hadduu haweenaydiisa xiriir gogoleed uu la yeesho oo falam yumni, aanu biyo keenin. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yatawada, uu weyse qaadanayaa, kamaa yatawada'u lisalaa, siduu salaada ugu weyse qaato, wayaqsilu dakarahu, xubinkiisana wuu dhaqayaa. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: samictuhu min rasuuli llahi sala alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay. Muslim baa warinaya 347. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alwudu, baabu man lam yara alwudu'a ila min almakhrajayn, 179. Waa kan marka baabkii nasakhay ka dambeeyey, baabu naskhi almaai min almaa, biyihii biyey ka ahaadeen in la nasakhay, iyo wa wujuubi alqusli, iyo qubayskii inuu waajibayo, biiltiqaa'i alkhiltaaneyni, labada gudniin inay kulmaan. Biiltiqaa'i alkhitaaneyni, labada gudniin haddayba kulmaan, walowba yaanay haddii Ilaahay kuu roon yahay biyo ninkii ka imaan ama haweenadii ka imaane, qubayskii inuu waajibayo. Xadiisu Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda waaxood hadduu kala dhex fadhiisto, huma jahadaha, u dadaalo, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajibay. Riwaayada Muslim iyadu waxay tahay: wain lam yunsil, yaanay biyaba ka imaane, marba hadduu hawshaa isku dayay qubayskii waa waajibay. Waxaa meesha marka ka baxay xukunkii hore ee ahaa ninku haddii uu tabar gabo oo hawshii isagoo isku dayay aanay waxba ka imaan, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay, yani marka isagoo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan xiriir gogoleed samayn, yacni marka biyihii ay ka yimaadaan inaanu qubaysanayn uu weysaysanayo, xukunkaa waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay ama biyaha ka yimaadeen ama yaanayba ka imaanayn, mar hadduu xiriir gogoleed sameeyo, labadii jinsina, yacni labadoodii gudnin ay kulmaan, inuu qubayskii uu waajibayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani iltiqaa'u alkhitaaneyn baa la leeyahayo, yani idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana, in yani haweenkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigoodii joogay inay isgudi jireenna waa laga qaadanayaayo. Gudniinka la sheegayaa laakiin maaha gudniinkan fircooniga ah ee nisba ahaan Fircoon loo nisbeeyey, shaydaanka ah, oo haweeneyda dareenkeedii iyo nolosheediiba lagu baabi'inayo, kaa maaha, laakiin waa midkan sunniga ah, yani marka ee shareecada yani marka ay jidaysay. Akhrajahu lbukhaariy baa soo saaray fi kitaabi algusli, baabun ida iltaqa alkhitaanaani, 291. Muslimna 348 buu kusoo saaray. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayra.